Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa xiisad culus ay ka dhex caloosan tahay Maraykanka iyo Iiraan, waxaana iminka ay gaartay figtii ugu sarraysay. Inkastoo labada wadan xiisad iyo khilaaf uu u dhexeeyey 40kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin hadda xaaladdu meesha ay taagan tahay waxaa laga cabsi qabaa dagaal toos ah inuu dhex maro labadan wadan, islamarkaasna dagaalkaasi uu keeni karaba inuu dhaliyo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Marka la eego howlgallada Xuutiyiinta ay ka wadaan Badda Cas, dagaalka ka socda Marinka Gaza, weerarada ay geysanayaan kooxaha Iiraan ay baritaarto ee ay ku qaadayaan saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya ku yaalla, oo kii ugu dambeeyey lagu qaaday saldhig Maraykanku uu ku leeyahay xadka Jordan iyo Syriya, ayaa waxaa jirta in Iiraan Maraykanku uu ku eedeynayo inay ka dambayso falalkaasi oo dhan, inkastoo Iiraan arrintaasi ay iska fogeynayso. Haddaba iminka waxaa soo baxaya macluumaad dheeraad ah oo ku aadan in Iiraan ay ka faa'iidaysanayso Maraykanka oo ku mashquulsan dagaalka Gaza iyo weliba dagaalka Ukraine oo iminka 3 sana ku sii dhow. Waxaana la leeyahay waxaa fashilmay dadaallo badan oo lagu doonayay in Iiraan looga waabiyo ama lagu joojiyo samaysashada hubka nuclearka. Sanadkii 2023diina waxaa fashilmay dadaallo lagu doonayay in lagu soo celiyo heshiiskii xakamaynta hubka nuclearka ee Iiraan looga ilaalinayay inay samaysato hubka, heshiiskaas oo ka baxay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump. Haddaba iminka ma waxaa la joogaa xilligii Iiraan ay ka faa'iidaysan lahayd khilaafaadkan oo ay samaysato hubka nuclearka oo ay noqoto quwad weyn oo ku hubaysan hubka halista ah? Maxaa arrintan xilligan ku soo beegay in laga hadlo? Haddiise arrintan ay jirto, maxay ka dhigan tahay? Ma laga yaabaa Maraykanka iyo Iiraan markaa intaasi ay keento inay isku dhacaan? Israa'iil oo Maraykanka ka dambaysana waxay ku riixaysaa Washington in Iiraan ay isfara saaraan. Haddaba fagaaraha mar kale ma dhici kartaa in lagu kulmo oo Bariga Dhexe uu dagaal galo? Qodobkaas ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa la leeyahay Iiraan waxaa laga yaabaa inayba fursad u tahay colaadan iminka taagan iyo xiisadan oo ay noqotoba quwad hubka nuclearka haysata. Bal arrinkaasi inooga warran.
Bishii lasoo dhaafay ayaa hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan, Cali Khamenei, waxa uu sheegay in dowladda Sahyuuniga ah la jebiyo. Ma aha oo keliya, buu leeyahay, xaalad, laakiin waxa ay noqonaysaa mid dhaba, isagoo sidoo kalena sheegay in jebinta Israa'iil ay noqonayso in Maraykanku uu jabay. Wixii laga bilaabo bishii January, madaxweynaha Iiraan Ibrahim Raisi ayaa ku booteeyey in cadowgii waddankiisa, sida uu hadalka u dhigay, ay kulligood arkayaan awoodda iyo xoogga ay leedahay xukuumadda Iiraan. Dhowr maalmood ka hor ayaa afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan waxa uu ku dhawaaqay in kooxaha iska caabinta wada oo ay taageerto Iiraan iyo kooxaha kale in ay si barbara ah isu kaashanayaan, dagaaladoodana uu yahay mid aad u midaysan si aan hore loo arag. Nin qoraa ah oo u dhashay waddanka Iiraan oo la yidhahdo Cali Faiz ayaa warbixin dheer ku qoray wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo la yidhaahdo Foreign Affairs, wuxuuna ku tilmaamay inay sahlan tahay in loo arko Iiraan in ay ku faraxsan tahay dagaalka ay Israa'iil ku miiqanayso. Muddada dheer marka la fiiriyose, waxaa muuqata in dowladda Maraykanka oo iyadana cadow u ah inay bartilmaameed ka dhiganayso in laga yaabo inay colaad dardar geliso.
Colaadda hadda socota ee Marinka Gaza ka socota ayaa waxaa laga yaabaa in ay guul cad u tahay Tehraan, oo horeba ugu dhawaaqday inay guul soo hoyanayso. Waxayna doonaysaa inay noqoto awood weyn oo ka jirta Bariga Dhexe. Taasna waxaa muuqata inay fursad weyn ka helayso dagaalka ka socda Gaza, iyadoo xubnaha kale oo ka tirsan iska caabintana ay wadaan wejiyo cusub iyo jabhado cusub in ay ku furaan Talaabiib oo ah Israa'iil iyo Washington oo Maraykanka ah.
Waa garta. Waaya Maxamed, marka waxaan ognahay Iiraan kooxahan ay taageerayso ee ku sugan, ama Xuutiyiinta ha noqdeen, Xisbullahi Libnaan ha noqoto, kuwan ka dagaalamaya Syria iyo Ciraaq, awooddooda waa la arkaa. Marka haddii arrinta hadda saan la saadaalinayo, maxay tahay marka fariinta kale ee Iiraan ay diraysaa oo ku aadan arrimahan?
Waxaa cad baa laleeyahay inay Iiraan fariin dadban dirayso oo ah in ay qas weyn iyo dhiiqo weyn gelin karto Israa'iil iyo Maraykanka. Hase ahaatee awood ku filan ma laha oo ay weerar ku qaado. Waxay u baahan tahay in xulafadeeda, waa jabhadahan kale, in ay difaacaan weerarada la rabo in lagu qaado. Ayadana waxaa muuqata inay si daban u muujinayso inay qas weyn geysan karto. Waxay Iiraan laga yaabaa inay kusoo gabagabaynayso in colaadan ay u muuqato mid awooddeeda ay og tahay, hase ahaatee ay ku xoog badan tahay inay taageerto kooxaha kale. Haddii xaalku sidaas yahay, Iiraan waxaa laga yaabaa in ay isku daydo in ay hesho cabsigelin weyn oo ah inay nuclear samaysato. Taasna waxaa ka imaan karta khatar. Tillaabadaas ayaa waxaa laga yaabaa inay Iiraan hesho sida Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka in reer galbeedku ay ka maagtaan waddan leh hub nucleara. Iiraan waxaa ku dhib badnaan doonta in la joojiyo haddii ay go'aansato in ay samaysato awood nucleara. Hase ahaatee barnaamijkaas laftirkiisa ayaa ah mid horumar weyn sameeyey, waxaana moodaa in aanan hadda xakameyn badan lagu hayn karin, iyadoo dowladda Maraykanka ay laga yaabo in ay dagaal ku qaado. Haddii ay guulaysato, waxaa laga yaabaa in weerarka Maraykanka uu xoogaa dib u dhigo. Tillaabooyinka noocaas oo kalena waxaa keeni karaya awood nucleara in ay noqoto arrin khatarteeda leh, istaahishana inta ayna nuclear samaysan in la joojiyo. Laakiin taa beddelkeedii waxaa la door bidayaa dadaal diblomaasiyadeed.
Waaya, inkastoo Iiraan kooxahan ay taageertaa howlahan ay ku jiraan oo Maraykanka ay garaacayaan, isla markaasna khatar ay ku yihiin Israa'iil jiritaankeeda, sida iyadooba ay sheegaysa Israa'iil, laakiin haddana Iiraan dagaal toosa maysan gelin. Marka ma la oran karaa taasi waa qayb ka mid ah istaraatiijiyaddeeda inay tahay mid aan la mid ahayn cadowgeeda, ama Israa'iil ha noqoto ama Maraykanka ha noqoto?
Khabiiradu waxay hadalka u dhigayaan dagaalka Iiraan siyaabo kale ayuu caawiyey. Waxa uu dib u dhigay in ay xiriir wanaagsan yeeshaan Israa'iil iyo Sacuudi Arabia, waxaana meesha ka baxay go'doomintii lagu hayay waddanka Iiraan markii Shiinaha ay dhexdhexday Sacuudiga iyo Iiraan bishii March. Kooxaha iska cabinta wada ayaa colaadan waxay u isticmaalayaan in xirfadooda ay si fiican u horumariyaan iyo fogaanta ay wax ka toogan karaan. Intaa waxaa dheer in Xisbullah, Xuutiyiinta, dagaalyahanada Ciraaq jooga, kuwa Suuriya jooga, inay kulligood qaadayaan weeraro ka dhana Maraykanka iyo danihiisa iyo goobaha safaaradaha ee Ciraaq iyo Syria uu ku leeyahay, iyada oo yadidiilo badan ay muuqato dhinaca Iiraan. Haddana waxaa muuqata calaamado muujinaya istiraatiijig ahaan inay Iiraan tabar daran tahay. Sida laga soo xigtay wargeys af dheer oo Maraykan ka soo baxa, ciidamada sirta ee Maraykanka ayaa ku qiimeynaya in Iiraan ay la yaaban tahay weerarka ay qaaday ururkan Xamaas in aynan hore macluumaad uga hayn, islamarkaana una gacan weyn ku siinayn, inayn Iiraan gacan weyn ku siinaynin Xamaas dagaalkeeda. Laakiin waxaa muuqata in Israa'iil xoog Loo jebiyey oo ah markii ugu horreysay qarnigan oo xaalad sidaasoo kala dhacdo in jabhad ay dowlad beegsato iskuna taagto. Wargeyska ayaa sidoo kale wuxuu leeyahay Khamenei ayaa amar waxa uu ku bixiyey, waa hogaamiyaha ruuxiga ayaa waxa uu amar ku bixiyey in aanan dagaal toos lala gelin Maraykanka. Iiraan oo ka cagajiidaysa inay dagaal toosa gasho ayaa hadda waxaa muuqata in istiraatiijiyada Iiraan ee ah inay taageerto kooxaha iska caabinta wada in ay cabsi gelinayaan Israa'iil iyo Maraykanka, in ay ku cabsi gelinayaan inaynan weerar toosa ku qaadin Iiraan. Hase ahaatee hore waxaa u dhacay in danaheeda la weeraray, khaarijin siyaasadeed loo geystay saynisyahanadeedii nuclearka, in mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada Iiraan lagu beegsaday Suuriya. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, Iiraan weli waxaa moodaa inaynan kululayn waxa dhacaya, laakiin ay wax maagan tahay. Waxa ay maagan tahayna inay tahay inay cududeeda tusto Maraykanka.
Waa gartay. Marka laga tago in murqaha laistusayo, xaaladdu ay adag tahay, sanad ka hor isu soo dhowaanshaa jiray in wadahadallada dib loo bilaabo xakamaynta hubka ama tamarta nuclearka Iiraan. Wadahadalladaas markii hore Donald Trump uu ka baxay, xaggee wax ka qaldameen, Maxamed, oo wax ka murgacdeen?
Xagaagii lasoo dhaafay 2023-kii waxay u muuqatay in labada dhinac ay colaadda joogtada isu qabeen inay xoogaa dabcinayaan. Iiraan iyo saaxiibadeed waxa ay joojiyeen weeraradii ka dhanka ahaa danaha Maraykanka ama ciidamadiisa ee Ciraaq iyo Suuriya. Iiraanna waxay hoos u dhigtay in heerka tiyagelinta nuclearkeeda ay hoos u dhigto markii ugu horreysay wixii ka dambeeyey 2021-kii. Taa beddelkeeda Maraykanka ayaa Iiraan waxa uu ogolaaday inuu usii daayo lacagihii hore uga fiisgareeyey qaar ka mida. Labada dhinacna waxaad moodaa inay kala bedesheen maxaabiis bishii Sebtembar 23-keeda. Marka la fiiriyo horumarkaas ay labada dhinac sameeyeen, Maraykanka iyo Iiraan, waxaa la filayay in ay wadaxaajoodka dib ugu noqdaan bishii Oktoobar 2013, 23-kii, Oktoobar 18-keedii 2023-kii, kuna kulmaan magaalada Camaan ee dalka Urdun. Hase ahaatee fursaddaas waxaa xiray dagaalkii gaadmada ahaa ee Xamaas ay ku qaaday Israa'iil. Iyadoo dowladda Maraykanka ay hadda gelayso xilli doorasho ah, Iiraanna sidoo kale ay ku howlan tahay dagaal ka dhan ah Maraykanka iyo xulafadiisa. Hadda waxaa muuqata baa leeyahay in labada dhinacba aynan weli xagga diblomaasiyadda ay wax dhaqdhaqaaqa ka samayn. Haddii ay arrintaasi burburto, Iiraan waxaa laga yaabaa inay awood u hesho ay ku samaysanayso nuclear. Tehraan ayaa waxaa laleeyahay, Iiraan ayaa waxaa laleeyahay bilo bil unbay ku qaadanaysaa in ay tayogeliso nuclearkeeda oo ay samaysato afar ilaa iyo shan nuclear madaxyo ah. Taana bil 2 bilood kabacdina waxaa u suurogeli karaa in ay hesho gantaaladii ay ku geyn lahayd meelaha ay dooneyso. Marka Iiraan waxay qarka u saaran tahay inay nuclear samaysato ayay khabiiradu leeyihin.
Waa gartay. Waaya, haddii marka arrintu halkan ay marayso hadda, layskuna farabaxsanayo, weliba Maraykanka xubno ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka markii uu dhacay weerarkii lagu qaaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Jordan iyo Syria xadka u dhexeeya, waxay soo jeediyeen, oo Lindsey Graham uu ka mid yahay Koongareeska ka tirsan, in Iiraan la duqeeyo. Marka hadda waxaa muuqdaa oo arrintan ku aadan iyo sida Iiraan looga hortegi lahaa, sida ay leeyihiin reer galbeedka iyo Maraykanku, ma dagaalba mise waa xal diblomaasiyadeed?
Waxaa nasiib darro ah wixii ka dambeeyey Oktoobar 7-deeda in xukuumadda Iiraan ay ka taxadarayso in ay waxyeesho sumcaddeeda, maadaama aynan dooneynin in wejigabax uu kasoo gaaro wadamada Bariga Dhexe. Hogaamiyaasheeda ayaa waxay u arkaan haddii ay nuclear samaystaan inay noqonayso mid xaqiijinaysa in aanan Maraykanka iyo Israa'iil ayna ku dhici doonin in ay soo weeraraan Iiraan. Hase ahaatee saraakiisha Iiraan ayaa waxa ay doonayaan in dalkooda uu nuclear yeesho, ayagoo u arkaya in ay hadda fursad weyn jirto.
Laakiin Iiraan dalalka kasoo horjeeda ayaa culays waxaa ku haya baa leeyahay dagaalka Gaza, kan Ukraine iyo tartanka Maraykanka uu kula jiro Shiinaha. Waxaana muuqata baa leeyahay haddii dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda ay isku dayaan inay ka hortagaan Iiraan inay isku daydo inay hub nuclear samaysato, waxaa laga yaabaa inayna ahayn sida ugu wanaagsan ee lagu joojin karo, sababtoo ah haddii Maraykanku isku dayo inuu Iiraan weeraro, waxaa laga yaabaa in Iiraan ay weerarto danaha Maraykanka ee gobolka ku yaala. Iiraan waxa ay leedahay aqoon ku filan, xirfad ku filan oo ay ku qaadi karto tallaabooyin aargudashaa. Haddii Iiraan ay qaybiso nuclearka ay tayagelis oo ay waddan saddexaad u gudbiso, waxaa laga yaabaa in ay samaysan karto hub nucleara. Laakiin dowladda Maraykanka haddii ay isku daydo in ay duqayso waddanka, waxaa muuqanaysa ama isku daydo in ay xukuumadda Iiraan bedesho ama ay xoog ku gasho ama ay isku daydo inay waddanka dhexdiisa kacaan ka dhaliso, waxaasoo dhan way wanaagsanaan lahayd in la sameeyo. Laakiin Iiraan marka la fiiriyo shacabkeeda oo laba goor ka badan waddanka Ciraaq, dhulkeeda baaxadiisa oo afar goor ka badan waddanka Ciraaq iyo militarigiisa oo aad u awood badan, dowladda Maraykanka dhib ayay ku noqonaysaa in ay isku daydo ama gasho ama qabsato dalka. Dhibaato xoog leh oo bini'aadanimona duqeyntaas ayaa ka dhalanaysa. Waxaana laga yaabaa in laga yaabo in ay xanuunka ballaariso xukuumadda Iiraan. Waxaa laga yaabaa iyadana in ay muujiso in ay awoodda ay waddanka ku haysato aanan si sahla looga dhigi karaynin, maadaama dhowr goor oo hore laisku dayay waddanka dhexdiisa in mudaharaadyo la rabay dowladda in lagu tuuro oo galgalkeeda meelo kale uu ka socday ay shaqayn waayeen. Taa marka fursadda keliya oo Maraykanka u harta waxay tahay oo aanan ikhtiyaar kale lahayn waa diblomaasiyad. Diblomaasiyaddaasna waxaa laga yaabaa inay tahay jidka keliya ee lagu celin karo in Iiraan ay nuclear samaysato. Horena waa loo soo arkay, haddana waxaa laga yaabaa in ay fursad cusub ay ka dhalan karto diblomaasiyadaasi lagu joojinayo hubka nuclearka ee Iiraan.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheenu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto, bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh.
Ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista, iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.